Diin asluubiyo xishadu daa. Roob da'ayiyo daruur hilaacday.
Aalaaba saacadahan oo kale aanu idinka soo tabino xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada tan London. Daawadayaal, waxaad nooga barateen barnaamijka muusiga, murtida iyo madadaalada. Barnaamijkeennii bandhiga weeye. Waxaan idinku soo casunnaa habeenba qofka mudan ee aan isleenahay dadku ay xiiseynayaan bahda fanka. Caawa waxaa marti inoogu ah saxafiyad Kaltuun Muuse Cabdilaahi oo isla markaana ah fanaanad. Caawa Kaltuun ayaan hortiina keenayaa, idinkuna telefoonka haddii ay suurtagal noo noqoto oo waqtigu noo saamaxo waad nagala soo qayb geli kartaan. Kaltuun, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaya saaxiib.
Deeqa, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan laad iigu soo casuntay TV-ga cable, Somali Cable TV. Adiga iyo howlwadayaashaba aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dee maanta farxad bay ii tahay maanta Deeqaay, maadaama oo aan wariye soo ahaa, haddana maanta inaan kusoo hor fadhiisto.
Aada iyo aad.
Farxad bay ii tahay, marka aad baad mahadsan tahay.
Kaltuun, anaguna waanu ku faraxsannahay inaad nagu soo sharafto waqtigaaga qaaliga ah. Kaltuunay, dee qeybta saxaafadda sidii lagugu ogaa ayuunbaad badda fankana kusoo biirta. Maxaa koosgareeyay arrinkaa?
Kolley Deeqaay, kolley saxaafadda iyo warku ma kala dheera, fanku ma kala dheera, way isku jiraan. Adiga laftigaagu dee saxaafaddiina barbaad kaga jirtaa, fankii Sugaantiina dhan baad kaga jirtaa.
Fankiina waad soo waday. Waa sidaa.
Marka runtii anoo dhex fadhin Deeqaay saarkay.
Maasha Allah. Runtii Soomaalidu waxay yidhahdeen qofku markuu fanka kusoo beero ama waa hawli keentay baa la yidhahdaa, suugaantaba iyo heesihii de wixiiba waa isla suugaantii.
Absolutely, ha.
Ama waa hidde keen. Marka hidde iyo hawlteebaad u malaynaysaa inay adiga kugu dhalisay?
Wallaahi labadaa midna ma odhanayo.
Jacayl adiga kaa yimi un weeye.
Labadaa midna ma odhanayo. Deeqaay, ilaa iyo yaraantaydii horta waxaan ahaa dadka iskaga xidhan fanka iyo suugaanta iskaga xidhan baan ahaa oo aad baan u jeclaa. Kamaan dhammaan jirin meel ay heesi taalo iyo meel mataqaanaa ay suugaani taalo iyo waxyaabahaas. Waxaan ahaaba qofka number one iska sii hor fadhiya marka ugu horeysa.
Waa siday tahay.
Marka waa waxay la tahay un igu jiray un, yacni jacayl igu jiray un fanka iyo suugaanta, iyo weliba dee fan iyo suugaan kale mahe, weliba Soomaaliga aad baan u jecelahay moogta.
Aada iyo aad.
Marka that's why, wax kaloo aan idhahdo ma garanayo, laakiin hidda keenta iyo
Inkastoo isku dhow yihiin saxaafadii iyo fankii,
Ha, ma kala dheera.
Labadaba waad soo martay. Keebaad is odhan kartaa wuu kuu fududyahay?
Waxaa aada iyo aada iigu fudud wariynimada baa aada iigu fudud, because wariynimada waa waxaan mataqaanaa enjoy garaynayo oo aan mataqaanaa aada iyo aada u jeclay, kuna soo horreeyay runtii marka ugu horeysa. Ayaan xoog u jeclahay inaan dadka wacyigeliyo, inaan dadka mataqaanaa wuxuu sheego, inaan dadka mataqaanaa barnaamijyo usoo gudbiyo. Xoog iyo xoog baan u enjoy garayaa una jecelahay, laakiin heesaha marmar sanadkii mar miyaa Ha, isyar.
Ayaad ku tuurataa. Bal heesaha waynu u geli doonaa, waanaynu usii dhaadhici doonaa bal sidaad ugu soo biirtay iyo howlahaas fanka. Hees waxaan ku daahfuran doonaa la yidhaahdo Kaa Xoroobey. Heestan Kaa Xoroobey markii ay soo baxday horta runtii aada iyo aad bay suuqa u haysatay. Qof waliba wuxuu doono ayuu dhankuu doono ula kacay.
Ayuu u jiiday, waa gartaa.
Oo dadkeenu dee iska daa fanaane, sheeke haddii la maqlo qof waliba wuxuu u sameeyaa macnaha isaga uu jecel yahay. Taas waynu usoo noqon doonaa. Bal waxaan dadweynaha ugu daahfuraynaa Kaa Xoroobey iyo codka macaan ee Kaltuun Muuse Cabdilaahi ee daawasho wacan.
Jiray cadaa nafta ku xayray, keliga ku xusi jiray, maantaba ka xuruubo xujuutay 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 yalka, maantaba ka xuruubo xujuutay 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 yalka. Wuxuu caashaqii xidho iskayga uu dago, wuxuu caashaqii xidho iskayga uu dago, kuu xiisi maaye mid kale xabiibso, kuu xiisi maaye mid kale xabiibso. Meel aad xogteed hay xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiya. Aad xogteed hay xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiya. Maxan xaqiiqde taloiga xanibanto, dhaxan xaqiiqde taloiga xanibanto, naftanku xasiliyoon xalkeen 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 dadaye, naftanku xasiliyoon xalkeen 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 dadaye. Xurma ruuxa kaagee xumaan laguma soore, xurma ruuxa kaagee xumaan laguma soore, dhibtu xamilki dhaafto dulmi lama xambaarte, dhibtu xamilki dhaafto dulmi lama xambaarte. Meel aad xogteed hay xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiyaa. Aad xogteed hay xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiyaa. Meel aad xogteed hay xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiyaa. Aad xogteed hay xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiyaa.
Aad iyo aad, xaaladaha adduunyada waa loo xidigayaa.
Waa loo Xidigayaa.
Mar haddii aan la xidigina layska guuro, dee tala fara ka haade.
Meel aad xogteen hayn
xoog laguma gaadhe.
Xoog laguma gaadhay, xaaladaha adduunka waa loo xidigayaa.
Bal haddaba heestan abwaanka sameeyey.
Heestaa waxaa sameeyey abwaan aada iyo aada u da'yar oo aan odhan karo waa abwaan mataqaana aada iyo aada u dadaalay runtii, Dhame Ismaaciil Cabdalle, abwaan Dhame.
La Dhame, aad baan kuu salaameynaa.
Aad baan u salaamayaa Dhame. Laxanka iyo muusigana waxaa iskale alustaad Macalin Sheego Bishaar.
Sheego Bashaaro.
Aad baan u salaameynaa.
Manchester ah.
Haa, Sheegowna aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Marka heestaasi halkaasay ka timi.
Kaltuuna, heestan qoloba meel bay ula kacday. Heestan ma aday ku khusaysaa, ma abwaankay khusaysaa, ma abwaanku qolo uu ka turjumayay khusaysaa?
Waan gartay.
Bal heestan maadaama aad adigu maanta nala joogto, heestaas wayna wareerisi.
Waan ogahay.
Annaguna maanaan qaadana, waxaanu nidhi ilaa aanu Kaltuun kulanno, yacni waxba kuma sheegi karno. Bal heestaas maxaa looga jeeday?
Waa runtaada. Kolley
Iyo abwaanku maxaa isla dhigteen?
Kolley Kolley deeqaay, Bini'aadamku horta waxa markaad ku dhex jirtid unbaad dareemaysaa, aad fahmi kartaa.
Waa sax.
Laakiinse anigu berigii horeba markaan maqlo fanaan hees soo qaaday, runtii isaga un baan ku tabeeleyn jiray. Waxaan oran jiray, "Alla masinka masaga samaystay, masaga ku dhacday," baan oran jiray, moogta.
Qisa ku dhacday. Waay.
Laakiin imika markaa wixii dhex kalaan ogaaday waxaan inaanay mataqaanaa shuqul iyo shahba isku lahayn ayuun baan dareemay, moogta. Heestan aniga iguma socoto, laakiinse waan kulanay uun iyo malaha dee xaaladahaygii iyo jawgii iyo wixii unbaa inta mataqaanaa layska cabiray.
Laba laba lagu dhuftay.
Ayaa laba laba laysku ka dhuftay. Laakiin heesta runtii anaa ka jeclaaday abwaanka, waana ila kulantay runtii, ereyadana aad baan uga helay.
Sax.
Abwaankuna uu hibeeyey. Markaa horta wixii anigii qosaysa mahe lay qoray, laakiin hees way qoray, iyadoo qoran baan la kulmay.
Inan allaaliya inantii doonaysa inay wax foorjayso
Ayaan ku qaadan Sax.
ama xaaladda laga cakiro ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaltuune, fanku waxa weeyaan waa badweyn bay yidhaahdaan abwaanintu. Badweyntaas goorta aad kusoo biirtay iyo markii aad kusoo biireysay cabsida aad ka qabtay, kolley wax walba hadda saxaafadoo kale waynu jeclayn markaynu soo gelaynay, haddana maxaa kaala kulmay baynu islahay. Bal fanka goorta aad kusoo biirtay iyo wixii kaala kulmay nala wadaag.
Fanka deeqaay, heestii ugu horeysay ee aan qaaday ee aan markaan kusoo biiray waxay ahayd marmane 2015kii bay ahayd. Marka runtii kusoo biiris maan lahayn, laakiin haddana by accident anoo dhex fadhin baan is arkay runtii. Maadaama oo aan dhex fadhiistay, yacni dadkiina ay soo wada boodeen, "Alla, alla, alla," maynantii yacni de ha waa yara naxay moogta. Marka break yar qaatay.
Waad kasoo fikeraysay Okay.
Waan kasoo fikirayay, ha. Waxaa ugu darnaa mataqaanaaye horta waxan waa wax aniga iga soo go-ay bay ahayd. Haddaanan jeclayna maanba qaadeen runtii oo maanba heeseen de. Laakiinse dad fara badan fara badan oo haddana ku odhanaya, "Alla, wax way fiican yihiin, maasha Allah," haddana ku odhanaya, "Ka joog, fanku wuxun yahay," ku odhanaya ayaan arkay runtii.
Anigu waxaan ka yaabay fankii la-aantii aroos la dhigi kari maayo.
Waa run.
Xaflad haddii la isugu yimaado, sheekh iyo shariif hadduu yimaado, fanaan la-aan socon mayso.
Ma soconayso, wax kala soconaya ma jiraan.
Samaad garan? Idaacadihii fan la-aan cidi dhegeysan kari mayso.
Waa run.
Marka inankii galo ama inanti gasho, waxaana ay dadku ugu nisbeynayaan inuu wuxuu yahay, inkastoo hadda furfurmay oo dee waqtiyadii qarniyadii hore inanta gasha dee ahayd ba inan la tuuro, magacyadaaba hablaa laga bedeli jiray oo magacaan magaceeda ahaynba loo bixin jiray si aan loo garanin.
Waa run. Baa loo bixin jiray.
Hoosun bay kasoo heesi jireen. Haddana weli waxaad moodaa fanka dadkeenu inaanu u bislayn.
Absolutely, uma bisla.
Laakiin 80% hadda waa iska
Hadda way la qabsadeen.
Way la qabsadeen.
Ayagu wixii jecel oo doonaya ay haddana ka dayriyaan.
Wax kasta oo aad samaynayso dukaan haddaan idhaaho maanta waan furanaya, qolaa waxay odhanaysaa, "Ka joog."
Wax kasta oo aad samaysid waa laga
Laakiin qofka bini aadamka ahi wuxuu jecel yahay.
Dee maya, waa inaad ku support. Horta inagu Soomaalida haddaynu nahay, positive-ku inaguma badna inaynu qofka support garayno oo positive side-kii aynu ka tusno.
Negativity.
Laakiin mar walba waxaynu aad iyo aad u jecelnahay inaynu negative side-ka maaragtay soo qaadano oo ay negative ka tusno.
Aad iyo aad.
Badanaa waxay yidhahdaan fanaaniintu waa dad mataqaanaaye xunxun, waa dad mataqaanaa caynkana. Fanaaniinta aad bay u dhaleecaya, laakiin fanaaniintu waa dadka ugu wanaagsan baan qabaane. Mataqaanaa waa dad qalbi wanaagsan oo mataqaanaa nadiifa, yacni dee balwadahooda iyo waxay sameynayaan qof walba se geli jirta. Dad caadi oo jalaabiib qaba oo labada indhood u xidhan yihiin ayaa guriga hoostiisa waxay doonaan ku sameynaya, ku cabaya, deeqaay. Marka qofka Ilaahay bay ku xidhan tahay.
Bini aadamka Ilaahay abuuray isagaa la xisaabtamaya.
Qofka Ilaahay
Qofna qof ma xukumo.
Waa run.
Wanaagga waa laysku waaniyaa. Qofku wuxuu jecel yahayna waa lagu support gareeya hadduu dee aanu ahayn wax xun.
Waa lagu support, waa run. Waa run.
Anaga laakiin fanka ahaan anigu wax xun ma aragno. Wixii iyaga u arkaya iyaga u taallaa.
Waa dee
Heestan la yidhaahdo Jacaylka
iyo xeerarkiisa.
iyo Xeerarkiisa. Dhowr jeer waxaan ku arkay adoo social media jacaylka sabooraya, dumarka sabooraya. Xeerkan maadaa u sameeyey jacaylka oo codsaday in xeer loo sameeyo?
Jacaylkii xeer horta runtii heestaa anaa ka codsaday inaan inaan abwaan ahaa, anaa ka codsaday.
Waa u eg tahay inaad adigu
Waayo waxaan ku yidhi, horta jacaylku de miyaanu horta xeerar lahayn oo aanu qodobo lahayn oo dabeetana wuxuu igu yidhi, Bal hadday si buu igu yidhi, anaa kuusoo sameynay.
Dastuur qabta miyaanu lahayn?
Marka heestan iisoo sameyn kasta aanay si fiican Aanay u qodobeynayn, aan si fiican u taabanaynin, haddana runtii waa waxay tahay waa hees ka turjumaysa yacni jacaylka iyo xeerarkiisa.
Jacaylkii xeerarkiisaynu bal markana isla eegeynaa. Waxaan u malaynayaa jacayl xeerkiisa hore inaan hadda ka hor aan la soo daynin, in laga heesa mooyaane. Bal daawadayaal, jacaylka iyo xeerarkiisa iyo codka macaan ee walaashay Kaltuun baynu isla eegaynaa, waan isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan.
Anuu ku horay naftayda, anuu ku xalayankayga, iskaygana anu ku sii xasuustaadana jalmuda. Anuu ku horay naftayda, anuu ku xalayankayga, iskaygana anu ku sii xasuustaadana jalmuda. Markaad xarumaha dareenka miyo xadantada ku beritay, xiriirkeeniya mirinay inaad ka baxda xumaa. Markaad xarumaha dareenka miyo xadantada ku beritay, xiriirkeeniya mirinay inaad ka baxda xumaa. Jacaylkiyo xerarkiisa adoon garaanin xilkiisa, adoon gudi karin xaqiisa, axadi qalbiyada haweenko kada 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 xubigana ciyaarta. Jacaylkiyo xerarkiisa adoon garaanin xilkiisa, adoon gudi karin xaqiisa, axadi qalbiyada haweenko kada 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 xubigana ciyaarta. Adoon saaman xariirta xadku rag lahana dhaafin, adoon dhaawicin xishadka intii xula ee hagaagsan. Adoon saaman xariirta xadku rag lahana dhaafin, adoon dhaawicin xishadka intii xula ee hagaagsan. Qofkii amiina xogtaada xajeeladiiga ku reebin, xurmee siduu ku xushmeeyey si u heshaan xanano. Qofkii amiina xogtaada xajeeladiiga ku reebin, xurmee siduu ku xushmeeyey si u heshaan xanano. Jacaylkiyo xerarkiisa adoon garaanin xilkiisa, adoon gudi
Xadin qalbiyada haweenko.
Kadaa xubbiga ciyaarta.
Kada xubbiga ciyaarta, waa la isku wada ciyaaray. Horta Kaltuunay, adigu hablahaad u dooda.
Jacaylkii xilkiisa.
Aad iyo aad.
Adoon garanaya xilkiisa.
Aad iyo aad, horta hablaha aad baad ugu dooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin imise hablo badaniba ragga
ay xumeeyeen, waa ogaa.
Iyagana ka daaya ciyaartaan, qalbiyada xajiinta iyo hablahana jacaylka ciyaarta ka daaya leen. Heestan yaa sameeyey?
Heestan waxaa iska leh abwaan aada iyo aada u daayeer, Maxamed Saalax Maare Maarayare, oo ku nool wadankii ku nool yahay Somaliland. Waa qoraa, bugaagtu qoraa. Isagaa heesta iska leh.
Laxanka yaa kuu saaray? Laxan cajiiba saaran.
Laxanka waxaa saaray Mawlid Xasan Faarax oo Jigjiga ku nool, musicianka Mawlid Xasan Faarax waad garanaysaa.
Iyo Kaltuun oo London ku nool.
Musigana Mawlid baale, Mawlid Xasan Faarax baale.
Fanku heer buu gaadhay runtii, inkastoo dadka qaar dhaliilaan oo yidhaahdaan fankii wuu dib uu u dhacay, fankii wuu haddana waxaa la gaadhay heer Jigjiga inanka jooga iyo inanka Somaliland
Inanka iminka Hargeysa jooga heesta leh, ereyada heesta leh, iyo inanka Jigjiga jooga musiga iyo laxanka leh, yaalo London jooga isku xidhan.
Iyo inanta codka leh oo London joogta.
Waa isku xidhan.
Intaasaa isku xidhan. Berigii hore hal meelunbaba laga wada xukumi jiray.
Somaa.
Inkastoo dee wadankiisii haddana fanku uu ku ahaa wax.
Ku ahaa wax waa run.
Kaltuunay, runtii social mediaha oo taageerayaal fara badan aad ku leedahay, had iyo jeer hablahaad u doodaa, qisooyin jacayl ay kuu soo diraan, qisooyin lagu xumeeyey bay kuu soo diraan. Qisadii kuugu layaabka iyo xanuunka badnayd ee lagu soo diro ma nala wadaagi kartaa, adigoo aan qofka magaciisa sheegin?
Horta qisooyin aada iyo aada u fara badan baa deeqaay lay soo diray, oo runtii inta faraha badan leh waanba saan inu ilaawin intaan duuba waad aragtay, waxaan geliyaa YouTube-kan geliyaa inta faraha badan leh. Laakiinse qisadii iigu yaabka badnayd waxay ahayd ee aanan weli aanan duubinin, waxay ahayd heer yacni nin caruurtiisii iyo gabadhiisii waxaa alaale waxay dhex mareen iyagoo oon jirin oo caafimaad qaba oo habiya oo nolol fiican ku nool, yacni intuu ka tegey yiri walaalay waxbaan idin soo qabanaya oo noo soo shaqeynaya, oo isku afkarteen. Kabacdina uu wadankii iska tegey, dabeetana uu iska guursaday inan yar.
Way dhacdaa.
Kabacdi waa guur, waa caadi, wuu guursan karaa, laakiin qofka wanaag baa looga baahanya. After that wanaag baa looga baahanya. Laakiinse markii ay gabadhii telefoonkii ay garaacday ee la hadashay ninkii, walaalay, wuxuu yidhi araggeeda maba arki kara, iga qariya gabadha.
Gebigeedaba.
Gabadheeda gebigeeda ba iga qariya. Sagaal ciyaalna uu dhashay, qurbano uu kaga tegey, ma fahantay? Gabadh yar buu hoos ka galay, dabeetana telefoonkii waxaba loogu dhiibay gabadhii yarayd ee mataqaanaaye uu qabay. Gabadhii yarayd baaba gabadhii weyneyde intaasoo loo soo tacabtay telefoonka intay qaadatay ka caayisa telefoonka.
Ma isku dayday markaa, maadaama aada saxafiyad tahay, inaad isaga xaggiisana la xidhiidho oo bal sida ay waxu dhaceen? Waxaa laga yaabaa inayna waxaynaan ogeyni jireen. Ma isku dayday inaad bal dhankiisa xidhiidh?
Wallahi horta aniga gabadha ila soo xidhiidhay oo iisoo sheegtay sheekada iisoo sheegtay. Waana mataqaanaaye waxayna si iigu dhigtay iigu sheegteen waxay ahayd dee gabadh aad iyo aad u raaliya bay ahayd, ma garanaysaye. Dee sagaalka caruura intay dhalayeenba De way wada joogeen oo nabad bay ahaayeen.
waa wada joogeen.
Weligoodna waxba iskumay qaban, ma ahayn family, xitaa familidu way dudaan soo maha, oo dibadda u baxaano ragga waa la soo celiyaayo, dee tacabku wuu iska badan yahay qurbaha. Haddana waxay tiri one day ismaanan qaban, dibaddana umuu bixin, yacni wuxuu ahaa nin namca ku nool buu ahaa. Marka saa marka igu tiri halkaa marinaysay, haddana igu tiri dee araggayga buuba arki waaye, wuxuu yidhi maba arki karo gabadhaas. Gabadhii yarayd ee imika cusbeed baa telefoonkiisa lagu dhiibay, telefoonkii gabadhii kasoo aflagaadeynaysa, kasoo caysa. Waa sheekada igu yaabka badan leh oo aan ragga Soomaaliyeedna halkan u marinaya, aan leeyahay inuu waxunbaa la qadariyaa.
Guursado, laakiin saas ay
Guurso, haa, guur waa lagu baneeyey, laakiin guurka de waa inaad xaquuqdii gabadhaadana aad meel saartaa, ma garanaysaa?
Waa sida Ilaahayna jecel yahay.
Haa, de waa sida Iska guurso on maaha.
Iska guurso maahe. Ha. Runtii caawa dadku aada waxay u xiiseynayaan fankaaga iyo heesahaaga. Waxay leeyihiin deeqay hadal uma baahnine, meel hees u baahan hadal wax kama taro. Heestan la yidhahdo Xurmo. Xurmo yaa iskale?
Xurmo waxaa iska leh abwaan dhalay Cabdilaahi Xasan Ganey.
Cabdilaahi Xasan Gani, aada iyo aad baan u salaamaynaa. Hargeysaan jeclay inuu hadda joogo.
Hargeysuu jooga, haa, Hargeysuu jooga. Cabdilaahi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Xasan Gane aabihii iyo kulli waan wada salaameynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Iyo hooyadii Cadarkaahin oo saaxiibadayo, iyaduna igu xiran Facebook, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad, Fanaanad weyn weyn.
Aad baan u salaamay Cabdilaahi baa le.
Yaa ku laxameeyey?
Laxanka waxaa saaray aniga, Deeqahay.
Waaw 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 waaw! Waxaad Kaltuune, Weli inan tidhaahda waxbaa lay laxameeyey mooyaane, weli mabaan aragba in inan tidhaahda anaa laxameeyey.
Ha. May wallahi.
Laxankana waxa la iigu sheegay inuu yahay, markaan fanaaniin badan wareystay, hawada wax laga doondoono oo kaba dhib badanba heesta samaynta.
Waa laxanku Laxanku kolleyba waxa weeyaan waa tabtii aad heesta ugu luqeyn lahayd ayuunbaad mataqaanaaye aad adigu raadkeeda raacaysa.
Siduu kuugu fududaaday?
Marka heesaha dee siyaabo fara badan baa loogu luqeeya, maaha un dee iska raacun maaha.
Waa sidaas.
Marka tabtii adigu kuugu macaanayd aad heesta markaa ugu luqeyn lahayd, adoo weliba laxmadii kalena ka duwayay oo aan kaaga ekaanin ayuunbaad mataqaanaa u samaysanaysaa.
Aad bay u adag tahay.
Aad bay u adag tahay, ha, aad bay u adag tahay.
Aad bay u adag tahay. Laakiin wixii dambe laxan doonaya Kaltuun baa loo soo tilmaami doonaa. Daawadayaal, bal heestaas Xurmo, ereyadii Cabdilaahi Saleeba, Ganey laxankii Kaltuun iyo muusiga Sheego Bishaaro.
Cabdilaahi Xasan Ganey. iyo muusigii Sheekh Bishaar. Sheego Bishaar.
Nala daawada, daawasho wacan.
Xasuustaada keliya runtii xiisa burura.
Waxa weeye Cabdilaahi Xasan Ganey. Heestan wuu ku farayaraysta.
Aad iyo aad, waa hees waxa weeyaan jacayl gobol eh.
Intii kala maqanaya, intii isla joogtay, intii isu xiistay
Inay halkaa ku kabato.
Ku kabato ayaan aada iyo aada u jeclaan lahaa. Kaltuune, heesahaaga ma kala dhacaan. Ilaa imika 3 sanaad fan kasoo wada. Runtii heesahaagu way badan yihiin, inagoo aan dadweynaha caawa u wada soo bandhigi karaynin, haddana dee ayaamuhu badan.
Ayaamahu badan.
Heesihiinuna badan oo waa badoo ma dhammaato.
Absolutely.
Insha Allah waqtiyo dambe ayaynu kuwa dambena ku beegi doonaa. Xaggii social mediahan usoo noqonayna. Social mediaha runtii taageerayaal badan oo kumaan kumaad ku leedahay, in ku jecel oo aada iyo aada kuugu xidhanna way leeyihiin.
Mucaarid iyo muxaafid.
Mucaarad iyo muxaafidba waad leedahay.
Labadaba, haa.
Sidaad uga dabaalataa? Waxaad tahay dadka aada u soo gala, waxaad tahay dadka wax ka jeediya. Bal dhibaatooyinka kuugu daran ee aada kala kulanto ama ay bulshadeenu ku qabto?
Wallaahi Wallaahi deeqay, waan iska fahmayo.
Maxaad is oran kartaa?
Horta ummadda Soomaaliyeed qofka aan fahansanin baa ku dawaqa. Waa iska fahmay. Horta ummaddeena Soomaaliyeed diinta kaliya leena horta waa qabyaale. Qabiiladoodan baa la tataaban, waad ka nabadgelaysaa markaa.
Mar haddaad qabiilkaaga soo heshiinaysaa.
Mar haddaad qabiiladooda tataaban Waa ka nabadgelaysaa marka, waa la ammaan geliyaa.
Intee waxaad is leedahay waxtar iyo waxyeelo bulshadeena u keena?
Sida wanaagsan haddii loo isticmaalayo, runtii maxay tahay, waxyaaba fara badan oo laga faa'iiday ayaa jirta oo dhanka wanaagsan loo isticmaalayo. Laakiin waxaan arkay badankeenu inta dadka soo gala social mediaha uma soo galaan inay ummadooda wax u kordhiyaan iyo inay wax wanaagsan ummadooda u kordhiyaan, wax u sheegaan, laakiinse waxay usoo karaan inay un shaqsiyan qof ataagaan ama ay qabiil ataagaan ama ay dad kale mataqaanaa ka cadhaysiiyaan oo waxyaaba caynkaas oo kale bay usoo galaan, ma garanaysa. Waxaasina wax qurux badan maaha inaad mataqaanaa minka uu noqdo dee pointkaaga ugu weyna Inuu noqdo inaad yacni dadun ataagtid oo tiraadid dabeetana ha maaha.
lagu kala kororsado.
Cayday xumaantuna waa wax aada iyo aada u xun, deeqaay. In afkaaga laga amaan helo waa qodob muhiima.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa kulley, aniga waxa iga yaabiyo waxa weeyaan, Soomaali haddaynu nahay, waxaad moodaa afkan inaanan inaguba lahayn, mas-uulba inaanan ka hayn baad moodaa, oo qofku yacni Haa, oo qofku yacni wax allaale wuxuu doono intuu iska yaraado iskaga hadlo, dabeetana uu beri soo ragaal celinayo.
oon laba dhimanaynba.
Ta iga siyaabisay waxa weeyaan, qofkii wax walba ku hadlayey ayaa soo noqonaya beritooda, subject kaluu bilaabaya, wax laleeyahay waa geesigii sacabka loo tumaya.
Waxaad moodaa xumihii inuu samihii kor maray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hadeeyo dadkeena.
Ilaahay ha soo hadayo ilaahay.
Qabiil qabriga dhinaca lagu dhigi maayo.
May, may.
Musharax aada qabiil guud wadaagtaan maalintuu madaxtooyada galo dib u arki maysid.
No. Ma jirto dee.
Bulshada inay Marka waxa wanaagsan bartaa yare Facebooka aad ku leedahay inaad dadkana wax ugu faa'iideyso, aadna aad wax ka faa'iideysato, aanad col samaysanin.
Muxuuba ii sheegaya, muxuu ii Ha ha
Dhib fankii baan usoo noqonaynaa. Fanka dee kolley qofku hami buu leeyahay iyo higsi buu leeyahay.
Sax, waan gartay.
Fanaaniin idinka horreysay baa jirto oo waaweyn oo dadku aada u wada jeclaayeen.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Hadda heese keligaa aada qaado un baan arko adoo la heesaya inaan kumaan arag. Mustaqbalka ama heesaha kuu soo socda, haddaan ku idhaahdo yaad la heesi lahayd maanta legendskii kaa horreeyey, marka aan kuwa yaryar usoo noqono kuwii hore, fanaankee baa isleedahay caawa waad la heesi lahayd?
Wallaahi midaan higsanaya ma jirto.
Waad isleedahay la hees?
Wallaahi maya. Horta dee mabalihii, maxay tahay, hamiga aan isleeyahay fanaaniinta waaweyn ku gaadho la hees mabalihi. Laakiinse maxay tahay, runtii aad baan u jeclay fanaaniintii waaweyneed, waana qadariyaa, aadna heesooda waanu dhegeystaa. Laakiinse uma malaynayo inaan mataqaanaa yani ilaa heerka inaan isla gaarsiisanahay inaan
May, hadday dhici lahayd.
Ya.
May, heerkaa waad gaari doontaa. Haddadana waad heestay bo dee haddaad keligaa heestay, fanaan weynna waad la heesi.
May kuwa
Ee adigu keebaad choose garayn lahayd haddaan ku idhaahdo caawa bal fanaaniinteena?
Hadday Dream ii noqon lahayd.
Hadday dream kuu noqon lahayd.
Dream Hadday ii noqon lahayd, wallaahi horta Jubbo aad baan u jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir Jubba.
Cabdulqaadir Jubba.
Ah. Jubbo aad baan u jeclaa, inkastoo dee uu yahay nin la jiro aan laga hegeysi karaynin, haddana Ilaahay u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeecna waan jeclaa.
Allah yarxamo.
Aad baan heesihiisa u dhegeysan jiray. Xasan Sabtana waan jeclaa.
Aad iyo aad. Waxaan usoo noqonaynaa marka kuwii
Hadda.
Aada isla jaan qaadeen qolyaha dambe cusub, keebaad rabi lahayd inaad la heesto haddii lagu yidhahdo caawa hees la qad?
Fanaaniinta yaryar horta haddii uu mataqaanaa chanceku ii galo oo aan helo, kulligood waa la wada heesi lahaa, maan kala reebeen.
Intay u dhan yihiin.
Si u dhan yihiin waa la wada heesi lahaa.
Chance u heli lahayd.
Haa.
Keebaad laakiin aad usii xiiseyn lahayd?
Wallaahi ma kala dhacaan, ma kala dhacaan deeqaay. Kulligood baa go respect baan u hayaa, ixtiraam baan u hayaa, mataqaanaa markaa ima kala dhacaan. Kulley midaan soo qabsanaya leeyahay hebel baan jeclaan lahaa ma jirto.
Maya, iminka anigu qaar baan aada u dhegaystaa. Haddii aan fanaanad ahaan lahaana aan choose garaysan lahaa inaan la heeso. Sidaa aada u choose garaysay Cabdulqaadir Jubba iyo Xasan Aadan iyo Alla yarxamu marxuumkii Maxamed Saleebaan, ayaan rabaa inaad fanaaniintan da-yarta noocaaga ana bal aad Choose garayso.
Aad choose garaysid. Aada choose garaysid. De kolley imika wanba hees baanba soo wadaa imika oo waan choose gareeyo, imika mid baan la qaaday.
De wakaas.
Uu mataqaanaa calafkii marka ugu horeysa ku dhacay. Maxay tahay, curiya waxa weeyaan Xasan Sheekh Muumin inankiisii.
Xasan Sheekh Muumin baa dhalay?
Haa.
Okay.
Xasan Sheekh Muumin waana fanaan, waana abwaan. Curiye Xasan Sheekh Muumin Cabdifataax oo Norway degan. Marka isagaan horta imika aan laba heesood lasoo qaadi doono insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Yurub bayna la degan yahay?
Norway.
Norway buu degan yahay.
Norway degan yahaa.
Kuwii waxaynu u noqonaynaa Somaliland.
Haya.
Hooyadii fanka halkaas horta fanaaniintii baa ku dhan. Saddex fanaan baan kuusoo qabanaya. Saddexda laba tuuraysa. Mid baad choose garaysanaysa.
Waa tahay.
Ka koowaad waxa weeye ninka la yidhaaho fanaankeena weyn Maxamed BK.
Maxamed Saciid BK.
Maxamed Saciid BK. Cabdihani. Iyo Axmed Rice.
Axmed.
Axmed Xiis Rice.
Axmed.
Fanaankeeni yara.
Axmed, haa, Axmed.
Saddexdaa haddaan ku idhaahdo, keebaad la heesaysaa caawa? Laba tuuraysa, mid baad kala soo baxaysa.
Laban tuuray, mid baan kala soo baxaya. Alla wallaahi de Axmed Rays wadnahayga yaala.
Adu mid dooro, ikhtiyaar baad leedahay.
Axmed Rays baan dooranaya.
Axmed Rays baad dooratay. Axmed Rays, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Aad baan kuu salaamay walaalkii qaali Axmed Rays.
Anigu Axmed Rays waan la heesi lahaa caawa haddaan fanaanada.
Wallaahi waa boqor, waa ina yaro boqor, waxa weeyaan oo waxa weeyaan aad iyo aad aad iyo aad quality leh.
Aad iyo Aad iyo aad. Heestan ugu dambeysay intaynaan gaadhin, yaad salaami lahayd, Kaltuun, barnaamijkeeni oo gabagaba?
Waxaan salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ay joogto, isku wada duuban, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Waan isku wada duubaya marka la reebreebayo. Abwaaniintii iyo musishinkii heesahan iisoo tumay ee iga caawiyey, hadday noqoto alustaad Macalin Sheega Bashaar oona aada u salaamayo, runtii qof aada igu qaali ah.
Kugu soo gacan qabtay.
Mawlid oo heesta soo tumay, Mawlid Xasan Faarax oo Jigjiga degan, aad baan u salaamayaa. Mustafa Dafle oo isaguna heesa mid kamida tumay, aad baan u salaamayaa. Cabdilaahi Xasan Geney iyo abwaaniintii iyo Maxamed Saalax Maare iyo Dhame Ismaaciil Cabdalle iyo Basbaas, intaba aad baan u salaamayaa. Saddexdeedii ubadaha ee aan dhalay.
Maasha Allah, aad baan u salaamaya.
Haa, aad baan u salaamayaa. Hooyada macaan Safiya Axmed Muuse aad baan u salaamayaa. Walaalahay oo isku wada duuban aad baan u salaamaya. Walaalaha waa la kala doortaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Soo maha? Walaashay aan aada u jeclay runtii, Leyla Muuse Cabdilaahi, aad baan u salaamayaa. Kolley saaxiibaday qaali Idil Barkhad Cumar.
Fanaanadeeni Ilaahay waan ku salaanay.
Aad baan u salaamaya, ma dhaafo Idil.
Waan ku salaaminaa.
Waxaan mataqaanay aan salaamaya dhammaan Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin Curyana aad baan u salaamaya. Friendskayga intay taqaan iyo inta mataqaanay maqalkayga iyo muuqayga ayaan aada u salaamaya. Deeqa oo i ag fadhida.
Aad baan kuu salaamayaa.
Si kal iyo laaba baan kuu salaamayaa.
Kal iyo laab, Xabiibti.
Howlwadayaasha TV-ga iyo mataqaanaaye kamaramaanka kulli dhammaantoonba aad baan u salaamaya. Ya.
Sax.
Sax.
Aada iyo aad. Daawadayaal, heestan Birlab ayaan haddana idiin ciyaari doonaa iyo codka macaan ee Kaltuun Muuse Cabdilaahi. Laxankeeda iyo abwaankeedana gadaal ayaanu idinka sheegi doonaa. Daawasho wacan.
Jacaylkii inuu buura fule, adabaday jacaylkii inuu buura fule, barbarkayga waan waday. Adabaday jacaylkii inuu buura fule, adabaday jacaylkii inuu buura fule, barbarkayga waan waday.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Kaltuun Muuse, waad naga tuntay, Allah kaa tumo. Heesta yaa sameeyey?
Heesta waxaa iskale abwaan Basbaas, laxanka iyo muusiga waxaa iskale Mustafa Dafle. Marka waxa weeyaan dee.
Luuqduna waa Kaltuun.
Ha, waa birlab.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin abwaanadaada iyo musishanadaada iyo mulaxamiistayaashaada.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Boqolkiiba.
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaad noo soo sharaftay caawa, waqtigaaga qaaliga ee aadna soo siisay.
Thank you.
Waxaan kaloo raali gelinaynaa dadkii telefoonadu ay usoo geli waayeen, annaga oo waqtigu aanu noo saamaxayn inaanu isku wadno marka music la galo iyo telefoon.
Ha, waa runta. Timeka ciriiri nagu noqday. Sorry.
Timekii baa ciriiri nagu noqday. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa. Dhanka farsamada, isku xirka iyo farsamada quruxda badan waa Faysal Macow Shariif, injineerka da-da yar Bocor, isku dubaridkii Maxamed Cabdi Cali, walaashay Kaltuun Muuse Cabdilaahi, saxafiya fanaana, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan.
Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya ayaa idiin xiriirinayay. Toddobaadka dambe, haddii Allah awoodda la ogolaado, intaan kulmi doono, oo aniga iyo Kaltuun oo idinle sidaa iyo habeen wanaagsan.
Roob da'ay, daruur hilaacday oo daa'in siiyay indhaha deqde, diin asluubiyo xishadu daa.